Kilkilihiisa waan arki lahaa, yani suu gacmaha kor ugu qaadahaya ee kilkilihiisu ay u banaananhayaan. La ra'aytu waan arki lahaa ibdayhi, labadiisa kilkilaan arki lahaa. Zaada wuxuu ziyaadiyey Ibnu Mucaad, qaala wuxuu ihi yaquulu wuxuu leeyahay laaxiqun, ninka laaxiq la yidhahdayo, alaa taraa miyaadan arkaynin annahu Abi Hurayra fi salaati, salaad inuu ku jiro oo walaa yastadiicu uusan awoodin an yakuuna inuu ahaado qudaama rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga hortiisa inuu ahaado inayna suurtagal u ahayn, sababtoo nabigu waa kasii jeedaa, isagana gadaashiisa ku xidhan yahay. Marka suurtagal ma aha isagoo salaadii ku jira inuu hortiisa istaagana, suurtagal ma aha. Taa macnaheedu waxaa weeye salaadii faradka ahayd weeyaan. Haddii uu yani qofku uu arki lahaa nabiga, uu hortiisa taagnaan lahaa marka uu salaada galahayo, macnaha gacmaha koruqaadkiisu wuxuu arki lahaa qofkii hor istaagaayo kilkilihiisu arki lahaa. Wazaada Muusa, Muusa wuxuu ziyaadiyey, yani idaa kabara wa rafaca yadayhi, markuu kibaaranayo ee gacmaha kor u qaadahayo qofkii hor taagani nabiga waa arki lahaa kilkilooyinkiisa suu gacmaha kor ugu qaadahayo. Macnaha waxay muqaayo ka tahay gacmaha kor uqaadkooda uu nabigu kor u qaadahayo, yani qofka kasoo horjeedaayo kilkilihiisa waa arki lahaa weeye. Yani qaala xadathana Cuthmaan ibn Abi Shayba qaala xadathana ibn Idriis can Caasim ibni Kulayb can Cabdiraxmaan ibn Alaswad can Calqamata qaala wuxuu ihi qaala Cabdullaahi baa wuxuu yihi callamanaa rasuulu llahi, Cabdullahi bn Mascuud waaye, callamanaa rasuulu llahi, rasuulka ilahi baa na baray sala allahu calayhi wasalam asalaata, salaaduu na baray. Fakabara waa kibaaran jiray, wa rafaca yadayhi, gacmihiisu kor u qaadi jiray. Falamaa rakaca, muxuu yihi callamanaa rasul lahi baa na baray sal lah asalaata fakabara Cabdullahi waa kibaartay, kibaarana Cabdullahi wey, Cabdullahi waa kibaartayoo wa rafaca yadayhi, gacmihiisiina kor buu u qaaday. Falamaa rakaca, markuu Cabdullaahi rukuucahayay ayuu abaqa isku daboolay yadayhi, labadiisii gacmood, bayna rukbatayni, labada low dhexdooda. Intuu gacmihii saa isu dhexgeliyey ayuu haddana sidaas maarata jilbihiisa, labadiisa jilb dhexdooda ayuu saa u geliyey. Falamaa rakaca, markuu rukuucay ayuu abaqa yadayhi, labadiisa gacmood isku daboolo, bayna rukbatayhi, wajacala bayna rukbatayhi, maa labadiisa low dhexdooda u geliyey. Fabalaga dalika Sacdan, Sacd bna Abi Waqaas ayay arrintii gaadhay. Faqaala wuxuu uhi sadaqa akhi, walaalkay Cabdullahi bn Mascuud waa runtii, sidaa iyada abaanu ku sujuudi jiroonu yeeli jiray tadbiiqaas gacmaha laisku daboolo iyo lowyaha dhexdooda oo la gashado. Qad kunaa waanu ahay nafcalu kii wii sameeya haadaa kaas. Kadib maxaa dhacay? Uma umirnaa, waxaana la amray bi haada kan, yani alimsaaka cala rukbatayni. Kadib waxaana la amray inaan maaragtay nalaga reebay tii isku daboolkahaydoo waxaana la amray inaan lowyaha qabsano oo maaragtay taas ayaana la amray. Saas. Baabu man lam yadkur, qofkii aan sheegin alrafca cinda arukuuci, cinda arukuuci, rukuucda oo maaragtay xilliga la rukuucahayo qofka aan gacmihii oo kor loo qaada aan sheegin. Baabu man lam yadkur, qofka aan sheegin buu u baab yahay alrafca, kor qaadista, cinda arukuuci, rukuucda agteeda kor loo qaado ninkaan sheegin oo yidhi gacmaha kor loo qaadi maayo marka la rukuucayo. Qala xadaثna Cuthmaan بn Abi Shayba qala xadaثna Wakiicu can Sufyaani can Caasim yani ibna Kulaybin can Cabdiraxmaan ibn Alaswad can Calqamata qaala wuxu uhi qaala Cabdullahi bni Mascuud ba wuxuu yihi alaa usalli miyaanan tukanaynin bikum idinka, alaa usalli miyaanan tukinaynin bikum idinka salaata rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, war salaadii rasuulka miyaanan idin tukaynin? Cabdullahi bn Mascuud baa dhihi. Qaala wuxuu uhi markaa fasallaa, waa tukaday markaa Cabdullaahi salaadii rasuulka ilaahay ayuu tukiyey, oo yani salaadii rasuulka isagoo dadka tushaya ayuu Cabdullahi bn Mascuud tukaday. Falam yarfac yadayhi, labadiisa gacmood koruma qaadin ilaa maratan, hal mar unbuu kor u qaaday, hal mar unbuu kor u qaaday. Marka hal mar buu kor u qaaday ma anfinayso inuu maaragtay yani nabigu uu maaratay uu kor u qaadi jiray, uusan kor u qaadi jirin mararka kale. Hadduu Cabdullaahi uu hal mar kor u qaaday kama laazimaysa nabigu halkaa mar buu kor u qaadi jiray. Ee way inoo soo xadiis badan waa ka inoogu soo asaxday afartaa meelood inuu nabiga maaragtay uu kor u qaadi jiray. Marka saas weeye, Cabdullaahi halkaa mar unbuu kor u qaaday. Culimadu waxay yidhaahdeen waman xafida xujatun calaa man lam yaxfad, ninkii aan xifdinin oo yani awqaadda kale ee uu nabigu gacmaha kor u qaadahaya isagoo aan nabiga ka soo werinin een ka soo xifdinin, wuxuu xujo ku yahay qofkii yani xifdiyey afar jeer inuu maaragtay nabigu uu gacmaha kor u qaadahayay, wuxuu xujo ku yahay qofkii aan ka soo xifdinin. Oo Cabdullahi bn Mascuud macnaha haddii uusan isagu arkin nabiga oo yani intaasoo jeer gacmaha kor u qaadahaya cinda rukuuci iyo cinda rafci kor u qaadahaya hadduusan arkin, Dadkii arkay baa kasoo guuriyey oo kasoo xifdiyey waay. Marka xujadu kuwaas waaye, waman xafida xujatun calaa man lam yaxfid. Marka waxaa sugnaatay inuu saddex jeer iyo afar jeerba uu nabigu gacmaha kor u qaadi jiray. Xadiidkan isagaa culimada qaar way daciifiyeen. Xadiidkan yani mara ka dhigahayaa hal mar inuu Cabdullahi ibn Mascuud uu kor u qaaday, qolyana way saxiixinhayaan oo maaragtay saxiix bay ka dhigahayaan. Waxaa ka mid a qolyaha saxiixinaya sheekheena Albani raximah llah. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: hada xadiiun mukhtasarun, waa xadiis lasoo gaabiyey oo min xadiisin tawiilin, xadiis dheer ka mid ahaa. Walaysa huwa bisaxiixin, saxiixna kuma aha, calaa hada lafdi, lafdigan isaga ah saxiix kuma aha. Calaa hada lafdi, lafdigan isaga ana saxiix kuma aha, saasuu yihi maarata Abu Daawud. Qaala xadaثana Alxasan bn Caliyin qaala xadaثana Mucaawiyatu wakhaalid bna Camrin wa Abu Xudayfata qaaluu, waxay yidhaahdeen: xadaثana Sufyaanu biisnaadihi bihada, sanadkii xadiidka kale isaga kusoo wariyey. Qaala wuxuu ihi: farafaca yadayhi, labadiisa gacmood buu kor u qaaday Cabdullaahi fii awali maratin, markii ugu horreysay ee uu salaada galahayay unbuu kor u qaaday. Wa qaala bacduhum, barkoodna waxay dhahdeen: maratan waaxidatan, hal mar unbuu kor u qaaday. Marka halkaa mare uu kor u qaaday, ma markii u horreysayba, ma markii rukuucda uu kasoo tooshayeyba, ma markii rukuucda uu usii socdayba? Yani maratan waaxida way iska noqon kartaa mararkaas kala duwan inay mar un ka mid ahayd. Marka saas markii hore miya aw maratan waaxida, tee loola jeedaa? Yani saasay un kala dhigan tahay labada lafdi ee lagu kala wariyey xadiidka, inuu markii u horreysay ahayd iyo marar dhexda ku jira inay ahayd, midkood ayay ku kala wariyeen. Qaala xadathana Maxamed ibn Sabax, waa daciif xadiidkan, Albazaaz qaala xadathana Shariikun can Yaziid ibna Abi Ziyaad can Cabdiraxmaan ibna Abi Layla can Ilbaraa ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu nabigu ida iftataxa salaata, salaada haddii uu furfuranayo, rafaca waa kor u qaadi jiray yadayhi, labadiisa gacmood, ilaa qariibin min udunayhi, labadiisa dhagood meel ku dhow ayuu gacmaha kor u qaadi jiray. Kadibna muxuu samayn jiray? Uma laa yacuudu, mar dambe gacmo korqaadku muusan noqon jirin. Waa daciif baan dhahay. Qaala xadathana Cabdullaahi bna Moxamed Azuhriyu qaala xadathana Sufyaan can Yaziid naxwa xadiidi Shariikin, lam yaqul, muusan dhihin uma laa yacuudu, lafdiga isagaa muusan dhihin. Qaala Sufyaanu, Sufyaan baa wuxuu yihi: qaala lanaa, wuxuu noo yidhi Shariik, qaala lanaa Shariikun, Shariik wuxuu noogu yidhi bilkuufati annagoo ku sugan, bacdu markaa kadib, uma laa yacuudu. Oo markii hore uma laa yacuudu muusan werinin, mar kale oo Kuufe xadiidkii uu ku warinayeyna wuxuu yihi uma laa yacuudu, lafdigii isaga ahaa ayuu maarata uu ku wariyey. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: warawaa hada alxadiid, xadiidkan isagaa waxaa wariyey Hushaymin iyo wakhaalidun iyo wabnu Idriis can Yaziid bay ka wariyeen, lam yadkuruu, maysan sheegin uma laa yacuudu, lafdigaa isagaa maysan sheegin. Qaala xadathana Xusayn, waa daciifkana, Xusayn ibna Cabdiraxmaan qaala akhbaranaa Wakiicun can ibni Abi Layla can akhiihi Ciisa can Alxakam can Cabdiraxmaan ibni Abi Layla can Ilbaraa bni Caazibin qaala wuxuu uhi: ra'aytu, waxaan arkay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam oo rafaca yadayhi, gacmihiisa kor u qaaday, xiina iftataxa salaata, salaada markii uu furfuranhayey isagoo gacmaha kor u qaaday. Uma lam yarfachumaa, ma uusan kor u qaadin, xiina insarafa, markii uu ka soo gadoomay ee maaragtay salaaddii uu ka soo baxay, ka soo jeedsaday, muusan kor u qaadin. Rafaca yadayhi xiina iftaxa salaata, salaada markii uu maaragtay ku iftitaaxayay gacmaha kor buu u qaaday. Uma lam yarfachumaa, kor uma qaadin, xiina insarafa, markuu kasoo gadoomay uuba ka baxay salaada sooma. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: hada alxadiidu laysa bisaxiixin, xadiidkan isagu mid saxiixa oo maba aha, sababtoo nabigu salaaddii wuuba ka baxay sooma, isagoo salaaddii ka baxay sababu gacmaha kor ugu qaaday ya.
حتى حين كبرى لم يرفعوها.
Uma lam yarfachumaa xataa insarafa. Uma lam yarfachumaa, ma uusan kor u qaadin, xataa insarafa. Yani xadiidkii hore la macnihaya halka mar oo keliyata uu kor u qaaday, kaasa lama taawey. Qaala Abu Daud wuxuu yihi: hada alxadiidu, xadiidkan isagaa, laysa bisaxiixin, saxiix ma aha. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Yaxya can ibni Abi Di'bin can Saciid ibni Simcaan can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi: kaana rasul lah wuxuu sala allahu alayh wasalam idaa dakhala fi salaati, salaada haddii uu galo, rafaca yadayhi, labadiisa gacmood buu kor u qaadi jiray, maddan, kor buu qaadi jiray, waa jidi jiray, macnaha kor buu gacmaha u qaadi jiray. Hada korka waa ilaa uu maa garbihiis ka gaarsiiyo ama uu maarata dhegihiis ka gaarsiiyo. Baabu wadci lyumnaa cala alyusraa fi salaati, Gacanta midigta oo la kor saaro gacanta bidixda ah salaada marka lagu jiro, laakiin xagee la dhigi? Meesha la dhighayo kuma taala xadiidka hore, waana daciif riwaayadaas. Qaala xadathana Nasr bn Caliyin qaala akhbaranaa Abu Axmed can Alcalaa bni Saalixin can Zurcata bni Cabdiraxmaan qaala wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay Ibna Zubayr oo yaquulu leh: safu lqadamayni, labada lugood oo la simo, iyo wawadculyadi, gacanta oo la kor saaro, cala alyadi, gacanta kale, min asunati, sunaday ka mid tahay, sunada bay ka mid tahay. Saasuu ley maarata min safu lqadamayni, labada gomadood, labada lugood simitaankooda. Yaa simahaya? Qofka salaada ku jiraa simahaya, oo usan qofku isu taagin si kala horeyso, uusa isu taagine uu labadiisii lugood uu simo, labadiisii gacmood lugood uu simo. Iyo wadculyadi cala alyadi, gacanta oo gacanta la kor saarayo, min asunati, sunaday ka mid tahay. Saasuu le. Xadiiskuna waa daciif baan dhahnay. Qaala xadathana Maxamed ibn Bakaar ibn Rayaan can Hushaym ay sheekh. Qaala xadathana Maxamed ibn Bakaar ibn Rayaan can Hushaym ibna Bishrin can Alxajaaj ibn Abi Zaynab can Abi Cusmaan Alhindiy can Abi Mascuudin anahu kaana waxaa yusalii kii tukanhaya, Cabdullahi bn Mascuud ayaa wuxuu ahaa mid tukanhaya, fawadaca wuxuu dhigay yadahu gacanta alyusraa bixda cala alyumna, tii midigteed buu kor saaray midigtiisii. Fawadaca yadahu lyusra, gacantiisii bidixda ahayd buu cala alyumna, tii midigteed saaray, oo tii midigteed baa hoos marto, bidixdii baa kor martay. Fara'aahu waxaa arkay annabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigaa arkay sida uu maaragtay yani gacmaha u haysto. Fawadaca wuxuu dhigay markaa yadahu gacantiisii alyumna ee midigta ahayd ee Ibni Mascuud ayuu cala alyusra intuu ka kala fakiyey sidii uu isu haystay ayuu ka bedelay oo cala alcagsi, gacantii midigtahayd baa kor soo martay, tii bidixda ahaydna hoos bay marto. Sidaasu markaas oo sidaan yeelle ayuu maaragtay qabadsiiyey, sidiibu utusay maaragtay inay tahay gacanta midigtu midda kor jiraysa ee wax qabanaysa, ta kalena maaragtay ay hooseynayso oo tii korka laga fulay ay tahay. Qaala xadathana Maxamed ibn Maxbuub. Sidan maxay ansixi wey waa mukhaalafay ma salaada ma yeelayso, waa sunadii un, sunadii maa la khilaafee, laakin ma aha shahda salaada ibdaala ma aha, laakin sida ay laga rabay waa inay midigtu koreyso, bidixda hooseyso. Heer salaad ay jebiso ma aha, ma la gaarin maarata ma ay aha. Qaala xadathana Maxamed bn Maxbuub, waa daciif kan. Qaala xadathana Xafs bn Ghiyaas can Cabdiraxmaan ibna Isxaaq can Ziyaad ibna Zayd, can Ziyaad ibna Zaydin can Abi Juxayfata ana Caliya radia allahu canhu qaala wuxuu ihi: asunatu, sunadu, wadcu lkafi cala alkafi, kafka oo kafka la kor saaro weeye, fi salaadi, salaada markii la tukanayo kafka kafka la saarayo weye, taxta surati, weliba xudunta hoosteedana la geeyo. Wadcu lkafi cala alkafi markaas yani kaf kaf la kor saarayo, kee wax kee koreynaya, kee hooseynaya, ma kala cadaynayo. Wadcu lkafi cala alkafi fi salaati taxta surati iyo xudunta hoosteeda. Xadiiskan waxaan umalay qolyaha yani dadka Hindiga u badan iyo dadka hadda markaad Mombasiya aad tagto waxaad arkaysaa maarata, ama yani dadka yani Xanafiyada iyo ma waxay yihiin dad yani gacmahooda halkaas gumeedka korkiisa saarahaya maarata oo ka hoos marinaya xudunta. Marka dabcan xadiiskan daciifka bay ku dhaqmeen. Qaala Abu Daud wuxuu yihi: waruwiya, waa la wariyey xadiidka kada, can Saciid ibni Jubayr baa laga wariyey, fawqa surati, surada korkeeda, yani xudunta korkeeda. Wa qaala Abu Majlis taxta surati, surada hoosteeda. Waruwiya, waa la wariyey, can Abi Hurayrata, walaysa bilqawiyi, xadiidkani mid taagle ma aha, mid xoogan oo maaragtay xukm lagu dhisay karo ma u aha wey. Qaala xadathana Musadad, kana daciif waay. Qaala xadathana Cabdulwaaxid ibn Ziyaad can Cabdiraxmaan ibna Isxaaqin Alkuufiyi can Yasaar ibn Alxakam can Abi Waailin qaala wuxuu uhi: qaala Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu yidhi: akhdu lakufi, yani kafafka oo la qabto, yani akufka, akhdu lakufi cala alakufi, kafka oo kafka lagu qabtaayo, fi salaati taxta surati bay ahaatay. Akhdulkafi, kafka qabashadiisa, cala alkafi, kafka kale lagu qabtaayo, fi salaati, salaada dhexeeda, taxta surati buu ahaaday. Qaala Abu Daud wuxuu uhi: samictu, waxaan maqlay Axmed ibna Xambal oo yudacifu, daciifinhaya, Cabdiraxmaan ibna Isxaaq Alkuufi, ninkaa isagaa isagoo daciifinhaya oo darka ka saarahaya ayaan arkay buu yihi. Marka xadiiskuna waa saas daciif ku yahay. Qaala xadathana Abu Daud, qaala xadathana Abu Tawba, qaala xadathana Alhaytham yacni ibna Xumayd can Thawr can Sulaymaan ibna Muusa Taawuus qaala wuxuu ihi kaana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam yadacu yadahu, gacantiisa kii saara ayuu ahaa, alyumna midigta, calaa yadihi lyusraa, gacantiisa bidixda korkeedu saari jiray. Uma yashuddu bihimaa, wuxuu ku adkayn jiray oo ku nabi jiray, calaa sadrihi, laabtiisa. Gacanta midigta ah ayuu gacanta bidixdaa saari jirayo. Uma yashuddu bihimaa calaa sadrihi, laabtiisa ayuu saa ugu adkayn jiray. Markaas laabta ayuu saa ugu adkayn jiray. Wa huwa fi salaati, nabigu uu salaada ku sugan yahay. Marka ninkan kada nabiga ka warinaya xadiidka waa nin taabici ah, Taawuus waa nin taabici ah. Ninka taabicigu hadduu xadiidka nabiga u kor yeelana, xadiidkiisa mursal weeye, mursalatan min aqsaami daciifi buu ka mid yahay. Mar haddii aqsaam daciif ka mid yahay, xadiidkan kada axaadiid kale ayaa ku asaxday nabigu inuu laabta saari jiray, inuu laabta saari jiray markuu gacanta kor saaro, haddana inuu laabta gacanta saar gacmaha oo iswata uu saari jiray. Axaadiis badan baa ku asaxday. Xadiidka ugu xooga badan waxaa weeye xadiid uu wariyey Ibnu Khuzayma uu wariyey, Wail ibnu Xujrna uu wariyey, yani kitaabkaas yani Khuzayma saxiixiisana lagu wariyey, ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana yadacu yadahu alyumna cala alyusra calaa sadrihi, inuu nabigu uu yani gacantiisa gacanta kor saari jiray, laabtana uu saari jiray. Sidaas ayaa asaxday oo xadiidkaas Ibnu Khuzayma uu warinhayo, Raafic uuna soo saaray ninka la yidhaahde, waxaa warinhayaa Wail ibnu Xujrin, waxaa ku soo saaray saxiixiisa Ibnu Khuzayma. Laftigiisuna waxaa weeye ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana yadacu yadahu alyumna cala alyusra calaa sadrihi, laabtiisa ayuu maarata u saari jiray waay. Marka waa inuu laabta la saarayo way ku asaxday nabiga sala allahu alayh wasalam xadiidkan hadda aan soo maray, laakiin xadiidka daciif mursalka waay. Baabu maa yustaftaxu bihi salaatu min adducaa, wuxuu u baab yahay wixii lagu furfuranhayo salaada oo duca ah, ducada lagu furfuranhayo ayuu u baab yahay. Qaala xadaثana Cubaydullahi bna Mucaadin qaala xadaثana abi qaala xadaثana Cabdulcaziiz ibna Abi Salama can camihi Almajshuun ibna Abi Salama can Cabdiraxmaan Alacraj can Cubaydillaahi bna Abi Raaficin can Caliy bna Abi Taalibin radia allahu canhu qaala wuxuu ihi kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam idaa qaama ila asalaati, salaada hadduu isu taaga nabigu, kabara, waa kibaaran jiro, Allahu akbar buu dhihi jiray. Uma qaala wuxuu dhihi jiray markaa kadib: wajahtu wajhiya liladii fadara asamaawaati waalarda xaniifan muslima wamaa ana min almushrikiin. Wajahtu waan jiheeyey wajhi wejigayga liladii ilaahi fadara abuuray asamaawaati iyo walarda, ardada iyo samaawaadka abuuray, xaniifan xaal anay mid toosan oo ku toosan diinta islaamka, musliman oo isdhiibay oo hogaansamay diinta islamka u hogaansamay. Wamaa ana min almushrikiina, mushrikiintana ka mid ma ihi, dadka gaalada ah ilahay u shirgi yeelaya ka mid ma ihi. Waa kelimatu tawxiid. Ina salaatii salaadayda iyo wa nusukii nusugayga, nusugan mar yani camalka acmaasha guud ee la qabtaa yaa la yidhaahdaa oo nusuga yani qofka yani cibaadada uu samaynaya, cibaadada ka kulli nusug waa la dhahaa, gawracana nusug waa la yidhahdaa, xajkana nusug waa la yidhahdaa. Marka hadda yani ka kulli acmaashayda oo dhan weeye. Gawracaygana way noqon oo gawraca waxaa weeye muxuu ahaa inaa acdaynaaka alkawthara fasalli lirabbika wanxar, waa laisu raaciyay nabiga sala allahu alayh wasalam, waa loo sheegay fasalli lirabbika wanxar. Marka taas waxaa weeye gawricii markay kutusinaysay. Marka saas weeye ina salaatii salaadayda iyo wa nusuki cibaadadayda iyo wa maxyaaya noloshayda iyo wamaatii dhimashadayduba lilaahi ilahay bay usugnaatay rabbi alcaalamiina. Dhimashada ilaahay baa maaragtay ayay usugnaatay dhimashadayda oo jazaheeda ilaahay baa ka jazaynhaya. Qofka haddii uu wanaag sameeyeyna wanaaggiisa buu ilahay ka jazaynhayaa, haddii uu maarata xumaan sameeyeyna hadduusan u dhaafin iyuu ka jazaynhaya waay. Noloshana sidaasoo kaleeto qof noloshiisu ay ka dhex baxaysa ilahay maaragtay awooddiisa ma uu jiro, saas waay. Intaa oo dhan ba ilahay bay usugnaatay. Laa shariika lahu wabidalika umirtu. Laa shariika lahu, ilahay cibaadada wax la wadaagsadaa ma uu jiro, cibaadada ilahay keligiis baa iskale, isaga baa in la caabuda mudan. Wabidalika umirtu, sidaas ayaa lay faray. Wa ana awalu lmuslimiina, waxaan ahay muslimiinta kan ugu horreeya ayaan ahay nabiga sal saasuu nabig sal allahu alayh wasalam. Binisbati liummati Maxamed waay, ummadiisan qofkii ugu horreeyey ee istislaama ee ilaahay isu dhiibay ee hogaansama isagu ahaa nabigu sal allahu alayh wasalam. Marka adiga haddaad tidhaahdo wa ana min almuslimiina, wa ana awal lmuslimiina haddaad tidhaahdo, waxaad ula jeedaysaa almubaadara, ila qofka ummadda ummatul Maxamedka qofkii ugu horreeyey ma noqonaysid, laakiin waxaad noqon kartaa almubaadara, yani qofka u degdega islaamka ee maaragtay ku dhaqankiisa iyo maaragtay acmaasha khayraadka qofka u degdegaad noqonaysayo.
Awal muslimiina haddaad adigu tirahdo, waxaa lagugu fasiri mubaadara inaad ula jeedo maarta mubaadara degdega aad yani khayrka u degdegayso iyo acmaashii cibaadada u degdegayso. Alfaada yidhaahdeenna waa inoo iman doontaa.